300 oo milyan baan haystaa. Iminkaa maalka dhigaya oo miiska dhigaya oo share meeshaan doona ka furanaya, TikTokana waa idinka kantaroolaya.
Ya.
Laakiinse xishooda markaad hablahooda wada, weliba raggan baa igaga daranba shaqadii dumarka haya. 100 sawir baan ka hayaa oo sidana. Maxaad ahayd adigu? Maxaad ahayd? Kumaad ahayd? Yaad ahayd? Maxaad ka socotay? Halkeed ka socotay? Seed u socotay? May fahanteen? Gabadheydii baa iminkii soo wacaysa, Maryan Axmed Cali. Ma fahanteen?
Ha.
عليك مريم احمد علي.
Eeg, dhegeysta. Shaashadan Shaanshadan wax kalaa la socda.
Dee u daaya, uu jecel yahay be.
Jeclaada de managa diidanba.
Shaanshadan wax kalaa la socda. Waxaynu ognahay sanadkan laba gabdhood oo shaanshiya ah baynu guursanay. Yarkii Maxamed Maame waa kii shaashe guursaday. Ee Sabaaxey wuubuu ku heesaa, xataa heesihii uga kale waa iska daayay, Sabaaxey unbuu leeyahy. Imiga kanna wadiga arkaya de Maryaney buu leeyahy. Markaa bad baynu ku jirnay.
Axmed Cali Weliba dhade.
Maryan Axmed Cali, ha. Markaa sanadka waa sanadkeenii weeye.
War Maxkamadda oo anigu waan idinka sii degayaa. Inanka yar ee milyaneerka ee lacagta haysta ee sandalada kasoo jeeda ee la garanayo ee taajirka ah, gabadha ha loo daayo in adeer waxaan Jacaylku ha waaro, guursa gabadha.
Taajirka ah ee ugaaska cale Loo arooso.
Manaalna waxay ka noqonaysaa Waxay fanaanad bay ka noqonaysaa, ka heesaysaa arooskaas.
Sodoh. Naamay sodoh iga dhig.
Aniguna sharaabkaan dhigdhigay inankaa in adeerkaya wallahi.
Dumare.
Ee Faadumo.
Maxaa hadda soo celiyey? Ilaa xalay maxaa soo celiyey ilaa caawa?
Ma garanayo niyo. Soomaaliya iska daaya dadkan iscalmada. Istaahil iyo Rashka ayaad cadaabaha jiirsiiseen. Istaahil homeless baad ka dhigteen. Rashka mooyi meeluu isagu
Walaa horta Soomaalidu iyagaa nolosha dadka ka turo wallaahi.
Wallaahi noloshayga Soomaali baan anigu caan u noqon waayey manaalay. Soomaali baan caan u noqon waayey. Adduunka caanimaan ugu necebahay. Caanba haddaan maqlaba dharkaygan ka cararaa. Soomaaliya walaal, caanimadii dadka waad u uriseen, cadaabahaad ummadda jiirsiinaysaan. Hal qof oo caana haddaad maalin aragtaan, dee niyow bahashan inagu makabuun baad la dul saarnaanaysaan. Bahashan naga baandheeya oo dadka iska daaya. Oo haddaad rabtaan inaad agshanno iyo fiyuusyo iyo balaayo iyo khaamkhaam iyo haddaad inaad rabtaan inaad rakibataan, dee inaad taalantigiina la meel yimaada oo masaakiinta iska daaya. De hal qof haddaad aragtaan miyaad ku dhalanaysaan oo 90 kaba misasaad u eryanaysaa? Soomaaliya bahasha naga baandheeya oo dadka daaya oo jacayladu ha idinka xayaadaan oo nololaha ha laydinka raadsado. Wanao dadkaad nolosha urinaysaan iska daaya. Inankan in adeerkayna waxaan leeyahay, inaad ugaas ugaas dhalay baa tahay, taajir baa tahay, milyaneer baa tahay. Gabadhaadii adigu ka xarooda buuqa. Inaadeer maxaaba buuq ku barayaba, buuq iyo TikTok iyo
Korkee.
Wallaahi bilaahi, kor tuuro, iska noolaada, waa sax. Jee Cabdiraxmaan ninkaas wuu bareero, wuxuu naagteedii daaya.
Ninkaas dee toos buu u badheedhay, ha.
Meel in adeer loo dhaafaa ma jirto. Waxaynu qalbiga usii jebinoon gabadha u falanqaynaa meesha ma yaalo.
Ha, toos buu inooga badheedhay.
Ha, inankaan ku qaadan.
Labadii jeerba qac baa inaga yeedhay. Kii kalena waa kii lahaa
Qac way dhaaftay wallaahi, maskaxdayna daloshantay.
Kii kalena wuxuu lahaa xaaskayga Sabaax ii nabadgeliya. Kana waa kaa Maryan Maxamed Cali ii daaya buu yidhi kanina.
Allah.
Waa Maryan Maxamed Cali.
Wuuba yidhi idinma baahin, xaggaad iga soo raacdeen buu yidhi kaasi.
Ha, xaggaad iga soo raacdeen Faamilkaygii.
Yadii taqaaniin.
Ha, markaa eeg, sanadka shaashadii baa inaga adeegatay. Allaha gargaar, inoo gargaar.
Allahana gargaaro wallaahi.
Shaashidu naaga qurqurux badan bay leeyihiin, Faadimo iyo maxkamadow, naaga shidan bay leeyihiin. Carabta Soomaalida wey shaashidu niyow.
Laakiin waa aroorooyin baa layidhi.
Xaggaad ka Ha, waa carabta Soomaalida. Marka inuu gabadh carabiyada soo guursaduuba ninkii inankii moodayaabee, maxaad uga waalaysaan? Niyow jacaylada isku daayaa, laydinka xayaaday Soomaaliya dadkan taleefanada.
Ma jacaylka hala daayo.
Kaalay, aniga waxaba igu daranba tii mudhudhuq oo iyadoo laygu haysto liiskii baad gabadheeda ka goosateenba intay duubtayba meeshii babligii sii geysay qabtada eega.
Si kumay gelin.
Ha.
Habarirtay mudhudhuqo.
Ha, tiibaa intay duubtayba babligii geysayba iyadoo maxkamadda liiskii noo soo celiyay iyadoo layleeyay duubtay.
Wallaahi mudhudhuqo waa khatar.
Ama adii xidigta ka xaraabaysan jirta adaa soota kugu darta, aakhiray kuu dirta. Aakhiro waa inaad gogol u fidsataa mururo.
Ha.
Berigii xidigta la xidhay iyo amaal miyaha ay tiraahdaa wajeelka jiife, heestaasay usoo saarta.
Ha. Midda kale horta Horta reerka Hawiye, horta Ilaahay ha u dambi dhaafo, jannadana Allah ha wada geeyo, aamiin dhah.
Maxkamadda waan ku salaamayaa.
Sababtoo ah Dee dadkaas inaga hayeen, inagu waa wada madax yarnay. Reer Somaliland waa madax yaryihiin. Xilligan laislama bir hore madaxa la wada goyn lahaa. Waxaas hawiya dhegeystaana ka warrama.
Laakiin Cabdiraxmaanow, berigii 91-kii aad bay u dhibaateeyeen baa layidhi.
Dee ma waxaan la dhibaateynba, maba aamusayaane. Abo abo, ishiya i xanuunoosa, lugtiya i xanuunoosa, dhabarkiya i xanuunooya, wuu manooli ma kici kari.
Waxa la yidhi Qolyahan waxa la yidhi
Waa xataa habaarkooga waa la caqbalaa. Waxaa la yidhi markuu nin ku xoog weyday uu yimaado ama mooryaan ama qori situu hantida ka qaato, Ilaahay unbay ku dacweeyaan. Xuseen Oojiyo waxaan ku sheek meeluu kasoo maqlay sheekadooda ma garanaya, ka sheekeynaya miyaad arag? Habaar bay dadka Ilaahay bay taleefon u dirayaan oo daqiiqada.
Wallaahi waa rundee. Wallaahi been kuma sheegay, allanku waxa wele rabbi aan ku cuskaday, rabbi Ilaahay bay markiiba aadayaan moogta. Masiibo iyo habaar bay kugu farkinayaan. Waxa la yidhi qoladan waxa la yidhi mataqaan Cabdiraxmaan oo waxa la yidhi markii dalka de lagu kala cararay, dowladdii Maxamed Siyaad dhacday, hablahaas waa laga faraqabsaday cadcad ee quruxda badan leh.
Haye.
Dee qolada Afgaaliyo iska cascas yihiin, laakiin qolada Habargees ba aad uga faraqabsatay baa la yidhi, oo ruuxu cadcaddaa, ruuxu cadcaddaa bay yidhahdeen, way gurgursadeen, marka aad bay uga faraqabsadeen.
Xoogaa faraqabsina ka heleen miya?
Haa, dee may way guursadeen, naaga badan bay ka guursadeen baan maqla.
Dee markaa kuwa may ku jeestaan, innaga maxay naga rabaan? Innaga ismaba soo gaadhne.
Dee waataan fahmi lahay, kaar bay nagu habsatay.
Ha, gabadheedii gabadheeni Maryan makaadii hooso waa ka goosateen bay ku leeyihin maxkamadow. Gabadheeni xanuunay dareemoohaasa, bal adigu bal cilmigan eeg.
Waa cilad farsamo, ma karayno.
Ya.
Asalaamu calaykum.
Shaqaan shaqadayadiiba hayn bayna geliyeen. Ha, sii daawa. Calaykum salaam.
Ilmaada reer waan ni salaamay. Maantana ma waxaad noo soo
Maxkamadda anaa ka soo horeeyay gabadha boqorada.
Alla alla, Hodan baa kaa soo horeysay, Hodan u dhib.
Haa, inaadeer isagu waan ku siinay, kuma waraagaye. Maxkamadda halkii wax ka khaldayay mataqaanaa inaadeer? Dadkan jacayladiiba beerkaa madoobaaday. Ummaddu soo ti laysla fadhiisay, maxaa guryaha hareerihiisa, guryaha seeska laga dhisto. Naa ummadda isjecel inaga daaya, waan ku wareernay. Qac baa inaga yeerisaa haddi kale. Waa tii sabaaxdiina qac laynaga yeersiyey. Ummadda inaad arse bisada indhahaas ku qaqa, wixii isjeclaanaya, wixii israacaya. Inaad allaheena taqaan, wallahi bilaa anigu waa isdhiibay imka maxkamadda. Waayo dheh, inta kaa go'aysaa kaa daran. Weliya bilaah. Marka qofkii walaalkaa kula dhashaba hadduu doonayo, maxaad ka qaban kartaa adigu? Marka waa qoomiyad qoomiyad u wareegtay iyo dad aan isfahmayn. Marka badda caashiqa guri baa lagu wada jiraya maxkamadda. Ummadan qalbigu madoobaadee ee wax isjecel marka aragtaa sasaysana. Ummadda inaad dhalinyaro waqtigooga way ku jiraan, waqtigooga siiya. Geel laba jir soo wada mari. Haa, laakiin inaga iyo Samaroon iyo Isaaq waxa qaadasa waqti intay fahmi lahayn reeraha qoomiyadaha kale. Marka waa haw baaru sheekadu maxkamaddu ma garata. Marka waxa salaada baa casarkeeda la tukaday. Hadduu marinakeena yidhi anaa doonaya, wallahi ina yaro qalbi fiican weeyaan oo raxmad badan ma ku hadlayo oo raxiima oo waxaasoo ragga iska celiyeba. Laakiin de hadduu isagu inankeena inoo keenay, de welcome to reality. Ha, meesha Somaliland baa la idhahdaa ya. Marka bal waana sugaynaa, waana soo dhaweynaynaa haddii dimaashee noqoto. Waxay noogu daray isagoo deeqac inaga yeesay labada kala yaaceen, waxay naga ahayd baraanki miyaa loodhan jiray, waxay odhan jiray.
De anigu shaashida asxaab badan baaban ku leeyahay oo asxaab badan anigu shaashida aad baaban iska qaar iskugu fiican nahay.
Oo maalin dhigto qolkaaga waad soo dhaweyso, qolkaaga waaba ku duce, dadka ducadooduna u baxdaa baa la yidhaha. Iska ilaali kaartooda.
Ducadoodu Waxaba laygu dhibay iyaga iyo sheekhaashii waa lagu ducaystaa, waa culumaa layidhi mo.
Waa laga ducaystaa, ha isku taataaban shiikhaal iyo qoladan.
Anigu heshiis baaban isku ahay.
Wana dad iska daacado masaakiina walaalo dhib badan
Ee anigii u doodayey ee shaashida difaacayba bay yidhahdeen babaalkii keen.
Maxay keen?
Dee gabadha liisaa ka goosateen, abo abo faruuraa ka maqan kulaha caawa wasanigii madaxa isla galla ya.
Anuu inaadir ma fahmiye, maandho looyar baad inoo noqonaysa maxkamaddu, adaa turjumaan inoo keenaya. Qolkaagan maca turjumaan buu baayay, waa inay xerooyinka dowladu galay imka dadkii galeene isaad qolo kastaba turjumaankeeda u haysato, turjumaan sii diyaarsan inaad sa isku fahantaan.
Wallaahi waniyo horta ha loo duceeyo gabadh.
Wallahi Maxkamadda adigana way ku iisi ma garanaysaa hadday shiikhaan noqoto, qolo shiikhaan ee gabadh ha ka soo fadhiisa amba inan walaal muxuu yiri dheh, ilaa inagu qoomiyadda Somaliland banu walaale xaafid xaafid ugu wareegto waa khalad, dadku isma wada fahmayaan. Haddii imika maandhow maamey baa ku imanaysa, usii diyaar garo walaal. Adigu inta kuwa waad fahmayso, af Soomaali yar bay ku hadlayaan. Maamey baa ku imanaysa.
Marka maxaad samayn kartaa hadday lagu keeno imika inaanu kuu keento amba inaan kuu keeno? Xagaad berigii ciyaartoyga Siyaad Bari joogay ee magarasa maxkamadda lasoo qixi doono ayaa isaga siyaasadiisa ku jirto, muu jecleen dadka koonfurta jooga iyo dadkeena berigaas waqooyi Soomaaliya la odhan jiray in la ogaado dadka waxa lagu sameynaya. Marka wuxuu keeni jiray ciyaartoyga niman bas buu kusoo qaadi jiray maymayga Baydhabo ah. Bal Baydhabood Hargeysa keenta ka war oo lagu leeyahay inankaasi macamuustiisa iyo cadigiisa, quraacdiisa, cuntadiisa inta kubaddaad socotay idinkaa ka mas-uula. Bal haddaba saa isku fahmaysaa? Taasoo mushkilad ma ahayn.
Waa kan imika
Isagana siyaasadda waa kuwii hablihii wada qurquruxda badnaa Hargeysa waxay ku akhriyin karamane way ka haysteenba.
Haa, qolbay hadda shaanshadiiba waxay leeyihiin noo kaale maxkamadow iminka aniga isoo raaca.
Iga Raali aada, duray baa igu dhaco, codkaygii baa isbedelay.
Allah ku caafiin adeer. Way aniga iga daba yimaada caawa qol shaanshadii baan iminka u tegaya, halka qolkoogaan fuulaya habartaa buufkeed taasaan haynaya.
Gabadhaa boqorada sii ayay dee, gabadhaa boqorada sii hal marka markaa.
Haye, boqoradda u dhib, haye.
War waan islaamay kowdhe.
Waay.
Caawa unbay u daraydoona lagu soo riixay foostadii ugu foosha xumayd inta TikTok wax lala cararayo. Adiguna maxkamada maxaa baasa la goostay doola hor rooraysa, waxba lama goosana, dhulka naga fadhiiso.
Maya, waxaan islahaa maraakiib bay tolkaa soo afduubanaya, laakiin shaashe bay baalkii ka goosanayaan ismaan lahayn.
War waxba maadaa goosanina, kolka horeba wax malaha dee garan maayo ee yaa ayaa meesha lala yimid dee. Waxa weeyaa reerka foostada ayaa lagu soo riixine, baashana indho joogsanaya male inankeena yarina. Waxaan ku iri iminka uunbuuba baxarkii ugu weynaa noo galay moogta.
Dee isagu soo kan kule anaa goostay oo waa run buu taagay.
War waxba buu odhanina nagada, adiguna waa anigii maqlayay, waa kii yidhi maxay ahayd haayo weeyi unbuu yidhi, bes wax kale buu odhan moogta.
Anaa su-aal weydiiyeybe.
Naaguu kala aamusiinaya ma garan, markaasuu haayo weeye buu yidhi moogta.
Waay.
Waa saxe buu yidhi, waa saxe, dee wuu kala aamusiinayay. Marka ninkani waa fariid weeyaan, waxa weeyaan, laakiin waxa weeyaan wax badan buu noo soo jiiday isaga laftarkiisu, bada auna garanayna wuu galay. Hadduu kolka hore waxa ahayd inuu cashiro badan iyo koorasyo badan sii qaatay ahayd, hadduu koorsooyin badan reerka kasii qaadan lahaa wax badan buu iska difaaci lahaa. Laakiin koorsooyin badan innaga laftarkeenana koorsooyin inooma duubnayn, isaga laftarkiisuna koorsooyin hore uma soo qaadan.
Inaga waxay naga daran banki qiyaamaha oo iyagoo dahaya caawa la keenay.
Waayo baka qiyaamuhuna maanta waa
Banki qiyaamaha waa nafar qalasa oo siigadii dishay oo intii halkii siigadii indhaha ka gashay unbuu sawiray baalkii oo murjuq murjuq. Inagu dhinac baa way ka goosanay, isagu toos buu.
Ma isagaa la googoostay? Alla ilaah, wax la googoostay naga qabo.
Bismillaahi Raxma, waa Shariif Ceeriya, shariifkii dhannaabadoo.
Inagu gabadh baa dhaawacdeen, gabadh baa dhaawacdeen, mag baa laydii haystaa.
Uuna magta macal magta waan ku qaadanaynaa, diyaar baa dhahaye.
Mag baa laydii haystaa.
Waniyo magtahay wax caadiya dee magta lagu bixiyaa.
War deheedha magta waan ku qaadanaynaa, diyaar baa nahay ma, laakiin ma waxaad aragtay inaad reer isceebaynayo oo leh wixiiba way googo'an yihiin?
Ceebtana inoo
Daanakuma gabadh googo'an maan sidanaa.
Dee shaashida lagama garbaxee, maba hawiyaba waxay ku naceen ma aamusaya.
Sawkii gabdhaha la isku caayi jiray.
Shaashida waxaa lagu leeyahay mar hadday hadlaan hadalkoogu ma dhammaado. Hawiye oo dhan baa ka qayliyey reerkan. Haddaad Soomaali oo dhan iskugu tagta hadal cid kaga badanaysaa ma jiraan, maba aamusayaan. Lugay xanuunaysa, dhabarkii ay xanuunaya, guriga mininka maxaa ka jiro, taasaa lagu haynaya.
Maxkamadda weedha in adeer dhanbay ka yar waxa weeyaan wax ka qaldan yihiine. Ee horta Soomaali waaba la isku fadeexadayn jiraybo, ceebbaaba looga bixi jirayba. Gabadha waxbaa arkay iyo cid baa la kulantay iyo waxbaa ka qaldan, gabadha waxbaa ka qaldan, calashaan reerka dhaniba may guursan jirin, ceeb bay ku ahayd, ma garanaysa? Laakiin reer dhanoo gabdhahana walaal waa la kala doonan jiro, waa la kala qaadan jirayoo gabdhaha.